Markabkii ay qabsadeen siina daayeen burcadbadeeda Soomaalida horaantii sanadkan ayaa isagoo badqaba ku laabtay Bangaladesh, waxaana la socday dhammaanba 23kii shaqaale ee saarnaa. Markabka ayaa gaadhay dekadda Chittagong. Shaqaalaha waxaa soo dhoweeyey qoysaskooda iyo qaraabadooda. Cabdullah ayaa xeebaha Puntland laga afduubtay bishii Maarij xilli uu kasoo shiraacday Mozambique kuna sii jeeday Imaaraadka Carabta isagoo siday shidaal. Shaqaalaha iyo markabka ayaa afduub loo haystay 33 maalmood, iyadoo burcadbadeedu ay ku gorgortamayeen heshiis madax furasho ah oo ay la galeen mulkiilaha markabka iyo shirkadda caymiska. Ciidamada Puntland ayaa hore u sheegay in dhowr ka mid ah burcadda la xidhay wax yar kadib markii ay markabka sii daayeen. Shirkadda leh markabka SR Shipping ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in heshiis lala gaadhay burcadbadeeda. Inkastoo ay afduub la kulmeen, haddana shaqaalaha u dhashay Bangaladesh ayaa sii watay safarkooda. Markii ay Soomaaliya kasoo tageen, waxay usii gudbeen Imaaraadka Carabta si ay rarka u dejiyaan, kadibna waxay sii aadeen Bangaladesh oo ay gaadheen 2 toddobaad kadib. Wargeyska dalkaasi kasoo baxa ee Daily Star ayaa baahiyey dabaaldega farxadda leh ee qoysaska shaqaalahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.